سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء.
Tacab.
Toban beesa la siiya tusigu.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii Abriil 2020, oo ku beegan 29-kii Shabcaan 1441, berri ayaa laga yaaba inay Rabadaan inoo bilato. Rabadaantii waxaan ku soo dhoweynaynaa inay dhallinyaradu xoogooda maalaan. Waxaan ku soo dhoweynaynaa in dadka la idhaahdo tabcada. Dhulkiibaa inoo yaalla oo nimcadii Ilaahay ayaa jiifta, cirkii ayaa inoo burqanaya oo Ilaahay roob inooga soo daynaya oo inoo curtay. Marka wax haba yaraatee aynu u baahannahay ma jirto. Waxaan u baahannahay in dhallinyarada lagu baraarujiyo inay xoogooda ay maalaan oo ay dhulkooda wax kala soo baxaan. Marka halkii ay ahayd "stay at your home", Mu'asasa Tawciya Alislaamiya waxay ku soo kordhisay "stay at your farm". Walowba gurigaaga wax ka beero ayaynu odhan karnaa, inta aad cidlada iska joogi lahayd oo duguriga laysku soo xidhi lahaa. Ilaahayna nimcuuna siiyey, xanuunada ummadda halaagay caalamka Ilaahay wuu inooga sahlay. Sidaa la ajrigeed shukrigeedii baa laynaga doonayaa.
Anigoo ah Cabdikariim Xuseen Iile, agaasimaha qaybta beeraha ururka Tawciya tacabka beeraha u tacab. Marka alxamdulilah, insha Allah aad waxaa u mahadsan gudoomiyaha Sacad Maxamuud Sheekh Muuse Allaale iyo dhammaan gudoomiyaha aagaga oo gebi ila wada socda, iyagoo runtii rag aqoon iyo karti leh ah.
Waxaan uga faa'iidaysanaa hadda waqtigeega kole waqtigii dee layidhi guryaha jooga iyo waqtiyadii kale layidhi dee meelaha ha isku soo bixina, guryina ku ekaada, ayaan daan u bedelnay dee inaan tacabkayga beeraha beerno. Iyo waqtigii markaan helnay waxay noqotay marka inaanu beerano dhulkaygii, aan u tacab, aan dhulkayga kusoo tabcano. Waayo Carabka tare manjida wajida masaraca xasada. Yaa Soomaali hore waxaa loo jirtay nintiin talaashay, nin timir talaashaba taariikhdu way xusi wuxuu.
Waxaana leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro Sheekh Sacad iyo culimmada kale iyadana hawshaa la wada. Waxaan kaloo aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa Wasiir Khaliil iyo wasiirka cayaaraha oo runtii dariiqaa dheer iyago wakhti badan qarankana u haya, runtii halkan wakhtigoodii qaaliga ah iyo jaaniskoodii la siiyey.
Tartansiiyo wax soo saar. Mu'tamarka yaganina wuxuu daaran yahay in gobollada lagu tartansiiyo wax soo saar oo aan la odhanin annagu reer qudhac baanu nahay, annagu laandheeraanu nahay, idinku waxaad tihiin gun, annagu waxaan nahay gob. Waxaas inaan midna aan la odhanin, laakiin la yidhaahdo gobol waliba wuxuu la soo baxo ayuu leeyahay, degmo waliba waxay qabsato ayay leedahay, dhalinyaro waliba waxay qabsadaan ayay leeyihiin. In sidaa loo fekero, sanadkiina carwo loo qabto, dabadeedna hal meel gobol kasta wixii laga soo saaray, wixii ikhtiraac la sameeyey, in markaa meel lagu tartansiiyo, dabadeedna gobolkii guulaysta ee ay dhallinyaradiisu hore u dhaqaaqaan. Waayo horaa loo soconayaa baa layidhi. Waa hadal wanaagsan hadalkaasi. Horaa loo soconayaadii in laga dhabeeyo oo hore loo wada socdo oo dhallinyarada la yidhahdo hore u socda. Dabadeed marka gobol qura dhallinyaradiisa la dhiirigeliyo, maayarkiisa la dhiirigeliyo, shahaadooyin ay soo saarto madaxtooyadu, dabadeedna bilad sharafyo la siiyo, waxaan aan garan doonaa in sanadada dambe la isku jari doono nin waliba iyo dhalinyar waliba, mid bire isku soo alxaamada, mid daasada isku soo xidhxidha, mid wax isku soo sameeya, in maskaxda la tuujin doono. Marka waa in aynu u samaynaa weelkii aynu ku ururin lahayn. Weelkaana Jimciya Tawciya Alislaamiya ayaa soo waday 20 sano in ku dhow. Iminkana markaan 20 sano soo dhow aan kusoo dhowaanay, waxaanu damcnay inaan gobolladii oo dhan gaarsiino. Marka gobolka Togdheer inay u diyaargaroobaan martigelinta dhalinyarada ee gobolada bariga doorka soo socda.
Waxaan aada u dhiirigelinaynaa ama soo dhoweynaynaa mashruucan runtii labada qaybood isugu jira, runtii dhallinyarada lagu wacyigelinayo, laguna kubcinayo, laguna dhiirigelinayo Wax soo saarka iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan iyo isku xidhnaanta iyo horumarka lala jecel yahay dhallinyarada, iyo barnaamijkan iyadana macallimiinta runtii iyagana loogu qabanayo tartanka oo jaa'isaha lagu siinayo. Intaba annagu maamul ahaan iyo gobol ahaanba annagoo mas-uulka ah aad iyo aad baanu runtii u soo dhoweynaynaa, waana runtii dhiirigelinaynaa.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dhalinyartii mustaqbalkaa tihiin, dhalinyartii soo koraysaa tihiin. Waar annaguna sidaan dacwadda u wadno, idinkana waxaa laydinka baahan yahay meel kastoo laydinku yimaado, haddii gobolka Gebi laydinku yimaado, haddii Boorama laydinku yimaado, haddii Burco laydinku yimaado, meel kastoo laydinku yimaadaba inaad kasoo idinkuna gobolada dadka ugu tagtaan, waayo martida laydin. Marka insha Allah waxaan kusoo gabagabeynayaa, waar annaguna si aan dacwadda u wadno, idinkuna insha Allah u wada.
Dhalinyaradani waa dhalinyaradii guddida ahayd, guddida dacwadda magaalada Hargeysa. Marka insha Allahu tacaala waxayna diyaar u yihiin insha Allah inay siday awalba uga shaqayn jireen ilaa yaraantoodii ay sidaa u wadaan. Ragga waxa weeyaan qaar jaamacadaha iminka gelayaan, qaar waxa weeyaan form 4 bay ku jiraan oo fasalkii afraad ee sare. Intaaba waxa weeyaan way wadayaan, diyaarna way u yihiin insha Allahu tacaala. Dhallinyaradeenna na Ilaahay ha fahamsiiyo in ay markaa noqdaan maaragtay iyo dadkeennoo dhanba in aynu Ilaahay nimcooyinkiisa garanno oo aynu markaa fahanno waddankeenna iyo wixii loo baahan yahay iyo sidii waddanka wax looga qabsan lahaa insha Allah. Saasayna diyaar u yihiin dhalinyaradu. Dhalinyarada kalena intaasay ku baraarujinayaan, jamciyadduna intaasay ku baraarujinaysaa in laysku kalsoonaado oo markaa la noqdo maxaa ul iyo diirkeed, oo markaa gobolladu ay ku tartamaan waxqabad, laakiin aan lagu tartamin maxay ahayd wax kale aan lagu tartamin. Ha fududeeyo. Reer Gabiley ayaan insha Allahu tacaala bal u yeedhaynaa laba inan oo reer Gabileya.
Alxamdu lilaah calaa kulli xaal. Ilaahay baanu mahad celinaynaa mar koobaad iyo mar labaadba. Marka labaad waxaanu mahad celinaynaa jamciyaddan Atawciyat Alislaamiya oo uu guddoomiyaha ka yahay Sheekh Sacad, oo run ahaantii xalay anagu habeen hore habeenkii miski jaamaca maanu ogeyn. Xalay markii Nuur lagu qabtay ayaanu iclaanka si fiican u fahanay. Isla markiiba Ilaahay wuxuuna waafajiyey inaan sheekha ku idhaa warbixin naga sii. Biidni illaah sheekhu warbixin fiican oo naafica ayuuna siiyey, waananu ku qanacnay. Maantana anaga siminaarkii ka qayb galnay, alxamdulilaah, oo qaybtii practicalkii ay noo harsan tahay. Qaybta practicalkana waxaanu rajeynaynaa inuu soo qaadan doono oonu insha Allah xubnaba ka noqon doono haddii Ilaahay yidhaha gobolkan Gabiley, oonu insha Allah anaguna sii abaabuli doono oo guddoomiyayaal iyo markaa jamciyadan kusii xidhan oo qaybaheegun ka mid ah. Aad baanan markaa ugu ducaynaynaa culimada iyo dhallinyarta reer Hargeysaad. Annaguna waxaanu Ilaahay ka rajeynaynaa inu saasoo kale markaa naga dhigo.
Insha Allahu tacaala kolley waxaa inoo hadhay iyaguna oo hadli doona qoladii reer Boorame ayaa inoo hadhay, seminaarkana weliba ina siinayey, maxay ahayd, Caamir ayaa markaa kolley isaguna bal kelmadiisa ina odhan doona.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh dhammaanteen noo suurtogeliyey inaynu barnaamijkeenan muctamarka weyn aynu ku qabsano gobolka Gabiley. Sheekhu siduu joogay, anigu waxaan ka imiday gobolka Awdal oon ka bilownay barnaamijkii tacliinta oon ugu talagalnay ardaydan badanka maxay ahayday public schoolska, kuwan maxay ahayday dowladda iskooladooda dhigta. Markaa barnaamijkaasaan aniguna bilownay aan hayn jimciyadda ka tirsan. Maantana muctamarka sheekhu waxyaalo badan inuu ka hadluu rabaa oo barnaamijkan ka mid ahaa, qayb ka ahaa barnaamijkan maxay ahayd qaybta beeraha oo Cabdikariin ka mas-uuliya agaasimihiisa yahay. Sheekhuna runtii wax badan buu qabtay, Allaha la garab galo iyo maxay ahayd dhammaan dhalinyarta la shaqeynaysa iyaguna sida fiican usoo jeeda. Gobolka Gabileyna aad baan ugu hambalyeynayaa sida fiican ee wanaagsan ee ay noo martigeliyeen.
Dhiirigelino oon isgarab taagno. Sidoo kale waxa aan uga mahadnaqayaa jamciyadda dadaalka badanay dadaalaysay muddada 20-ka sano ku dhow ee dhallinyaradeenna iyo carruurteenna ay tawciyeynaysay, micnihii ay dhiirigelinaysay oo ay maxaanku rahday baraarujinaysay, baraarujinta islaamka ee diiniga ah ku baraarujinaysay, taasoo maanta soo gaadhay marxaladda inay isu keenaan gobolladii oo dhan oo ay sameeyaan isdhexgal, yacni maanta afar gobol: gobolkii Awdal, gobolkii Hawd, Baroojeex oo gobolkeenni weynaaya oo caasimaddu ahayd, iyo gobolkan Gabiley.
Iyadoo wadda wacyigelintii diinta islaamka, Iyo akhlaaqdii wanaagsanayd dhallinyarada baraysa, inay ku soo kordhisay inay dhallinyaradan barto inay iskood wax u qabsan karaan iyo cilmiyo ay wax ku qabsan karaan, oo weliba ay ku jahayso dhinacana iminka u jahaysay oo wax soo saarka iyo beerista. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa jamciyadda iyo intii sidaa u fikirtayba. Dhallinyarada hareerahaynu ka wada joogaynaa haddii Alla yidhaahdo.